Uu doonayey oo uu gobolka la doonayey waa inuu xasarad geliyo, waa in ay rabshado ka dhacaan. Berri waxaa la ii sheegay in dhammaan gobolka laga diyaarinayo bannaanbaxyo oo la doonayo in Etoobiya lagu mucaarado iyo qorshaha ay wadato. Itoobiyana waxeedu waa itusoo itaabsiiye. Waxaa la ii sheegay Suufta, ninkii yaqaan baa yaqaan. Suuftu waa goob istaraatiiji ah, saddex xagala, waxay garabka ku haysaa xeradan maaragtay BB1 oo ciidankii Jubbaland ee magaalada Baladxaawo laga saaray ay degan yihiin ayay garabka ku haysaa. Dhanka Doolow ayay ka xigtaa. Halkaas ciidamo fara badan oo Etoobiyaan oo dabaabada wata ayaa maanta yimid. Itoobiyana qorshaheedu waxaa weeye berri iyo beri dambe midkood inay weerar ku qaado magaalada Baladxaawo, lana wareegto xiro UK, soona qabato saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay halkaa geysay, diyaaradna u saadho Xamar, sidii ay Doolow ka samaysay. Ninka diidaya oo oole Etoobiya sidaa ma samayn karno ee annagu dowlad Soomaaliyeed baana, waxaan kuu sheegayaa wixii ay Doolow ka samaysay. Soo Doolow Soomaaliya maaha? Balad Xaawo iyo Doolow waxba kuma kala duwana. Xeradii nabad sugidda iyo xerada milatariga ee UK waxba isma dooriyaan. Ayadana way burburinaysaa, saraakiishana waa qabanaysaa. Etoobiya waxay tidhi dantaan annagu leenahay ayaan xaduudka ka ilaashanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego wiilka dowlad Soomaaliyeed baa jidha raba inuu yidhaahdo, walaalow, dowlad Soomaaliyeed oo qab leh oo sharaf leh haddii ay jirto, wiilashii halkaa lagu dhibaateeyo saldhigooda la gubay, meesha ay ka lahayd diyaarad noo soo saara, Muqdishaa diyaarad loo soo saaraya, Doolow oo Soomaaliya laga saaraya, meeshaasay xaquuqdoodii ku raadin lahayd, intaasay wax tari lahayd. Waxaan rabaa inaan kuu sheego wiilasha ciidanka iyo Etoobiya ee xadka soo dhoobtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa labadaba isku meel baa laga xukumaa, Addis baa laga xukumaa. Ama rumayso ama ha rumaysan, labadaba. Fiiri, maalin kasta oo dagaal dhaco warqad bay soo saari jirtay oo Jubbaland iyo ciidanka dowladda ay isdagaalaan. Axmed baa ka dambeeya, Jubbaland baa saa samaysay, ciidanka yaga waa lagu soo duulay. Itoobiyada ciidankooda burburisoo diyaaradda saadho, saldhiggii kaydka gubtay, haddana dhaaranayso ku haysa 24 saac isi soo dhiiba wiilashaa. Ma warqad loo soo diray? Ma waa aragt? Kuma dhacaan inay warqad macaa soo qoraan. Warqad hadday ayagana dhahaan oo Villa Soomaaliya warqad u diraan oo Etoobiya dhahdo ha noo soo qabato wiilashaas iyo ciidanka Addis a noogula keeno, ayagaa na geynahayo. War Mareexaano, war Mareexaano, caqligu ha idiin soo noqdo, caqligu ha idiin soo noqdo. Maanta banaanbaxyaa waxaa laga diyaarinayaa berri magaalooyinka Garbahaarey, Luuq, Baardheere, Buurdhuubo, Ilaahay haddii ku sabgolo, intaasaa Balad Xaawo, intaasaa laga diyaarinayaa banaanbax. Waxba idin wax uu idinka celinayo, cid uu idinku dira mooye, waxba idinka celin maayo. Etoobiya waa dowlad gaamurtay oo halkaa degan, gaadiid iyo hub bay haystaan. Gaadiid iyo hub baa loo baahan yahay. Gaadiid iyo hub ma haysataan. Maxaad haysataan oo Etoobiya kula diridhaa? Ma aakahaad rabtaan inaad kaarayaasha Etoobiya ku hor istaagtaan? Waxaad maanta kula diridhaysaan maxay? Maxayse isdooriyaan ciidanka Etoobiya iyo dowladdeennan Etoobiya laga xukumo? Maxayse isdooriyaan? Xasan dagaal buu Balad Xaawo ka riday, wiilal buu isku laayey Mareexaana. Saad ma idiin soo diro? Gurmad ma idiin soo diro? Maxaa la idiin soo diro? War waxaasoo dhan waa ka dheregsannahaye. Caawa waxa gobolka ka socdaan rabaa inaan idinla wadaago. Maanta sida aan idiin sheegay, odayaasha dhaqanka magaalada Doolow, saraakiisha ugu sarraysa Etoobiya ayaa u yeedhay. Geedka cambaha meesha la yidhahdo Doolow ku taalla ayay ugu yeedheen. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan idinku yeernay inaad fariin naga gudbisaan. Midna waa idiin sheegaynaa. Midda aan idiin sheegayna waxaa weeye, xadkan annagaa mas-uuliyad naga saaranta, amniga yagaa ku jira. Xasanna kala tashan mayno, cid kalena waxba ka weydiin mayno. Nagala shaqeeya amniganaga iyo kiinna. Waa yahay bay dhaheen odayaashii. Waxaan kaloo idinka rabnaa oo fariina ood naga qaadaysaan ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo odayaasha kale ee mas-uuliyiinta, taliyaha booliiska ee gobolka, ninka la yidhahdo Aadan Dhafoorey, iyo ragga kale ee la socda ee dowladdu ay keentay Balad Xaawo. 72 saacadood iyo ciidanka dowladda ee UK fadhiyaba ha uga baxaan magaalada. Meeshii ay aadi karaan ha aadaan. Haddii aysan samayn, soo maaha, Gacan baan oola tegaynaa, annagaana ka saarayna magaalada. Eed aan ku leenahay iyo dembi aadna saari doontaan odayaasheenniyow ma jiro, ayay ku dhaheen. Odayaashii mid ka mid a hadlay, wuxuu ku yidhi Cabdirashiid Janan Doolow buu u dhashay, waa deegaankiisii. Wuxuu yidhi kelmad kale wallahi masan odhan, cid iga dambayso aad weydiinaysidna male. Wuxuu ku yidhi Doolow uma dhalane, Masar iyo meel jinni buu u dhashay oo ka yimid oo u socdaa. Masar iyo Muqdisho iyo meelo jinni ayuu u dhashay, Doolow uma dhalan. Intaasuu afkiisa ka yidhi. Etoobiya xadkan Masar bay ka ilaalinaysaa. Mahad Salaad iyo Masarna waa ku xajiimootaa. Cid ay u joojinaysa iyo cid ay wax weydiinaysa male. Hubkii iyo saadkii lagu hor istaagi lahaana Xasan baa garoonka Doolow diyaarada ka saartay. Garoonka Doolow ayuu diyaarada ka saartay. Waxaan kuu sheegayaa ciidanka iyadoo magaaladaas Balad Xaawana ay dabaabada joogaan oo ciidanka dowladda ay joogaan oo Kenyaatiga halkaa qori laga geliyo oo macaa kontaroolada Kenyaatiga lagu maro ee adeerkay waxaa weeye aabbahaybaa Gorgor ah iyo nin Gorgora ila dhashay, gabdhuhu ay ku maraan nin Gorgora ay qaba, ciidankeenna milatariga iyagoo dileyskooda qaba ay Mandheera kasoo adeegan jireen, cabsi ay ka qabaan ciidanka Kenya, isagaa kasoo raray xaduudda dabaabaadkii iyadoo buundada hadda Doolow meesha la leeyahay, buundada iyadoo Amxaarada sankaa laga geliyo qori baan aqaani honogaa. Ciidankiyaa kasoo sararay, dabaabaadkiyaa ka qaaday? Xasan baa ka qaaday. Xasan waxa uu ka shaqaynayay intaanay ahay in adinka laydin geliyo. Hadda magaaladii Balad Xaawo dadkii kusoo noqday dib bay ooga qaxeen. Maantay diyaarado waaweyn oo maaragtay military ayaa lagu arkay hawada Balad Xaawo iyagoo dul hehaabay. Dadkii waa ka barakaceen. Etoobiya waa dhaaranaysaa. Ciidankii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladday leeyihiin 72 saacadood ooga baxa magaalada, haddii kale waa soo weeraraynaa. Guddoomiyihii gobolka afka furtay oo caawa hadlay, wuxuu yidhi dembiga ay sameeyeen, saldhiggii iyo ciidankii waa burburiyeen, madaxweynihii Soomaaliya oo iyaga marti u ah bay weerarkaa sameeyeen. Hadda ma u dulqaadanayno, daris baynu naha, darisnimada ha la ilaaliyo. Etoobiya walaala ma nihin, daris baana, darisnimada waxaa Etoobiya cid ay xurmo u hayso ma lehee, qori caaradiis bay wax ku goobaysaaye, qori ma haysataa? Ma iska dhicin karna? Dowlad u babac dhigta Etoobiya ma haysaa? Waa maya. Adoo xabadda ku jira, annagoo bannaanbaxayno, dibadbax dhigayno, Etoobiya ha jabto, Etoobiya balaaya hala tagta ku hayna, yaan arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa oo garoonka Muqdisho inta ka dhoofay Addis lagu soo dhaweynayo, ubaxyo loo gelinayo baad arki doontaa. Adeerkanu qowl ma leh oo kitaab ma leh oo diin ma leh oo mabda' ma leh oo qowl xidha oo rageed midna ma leh. Ninkii u niikinaya iyo ninkaan u niikinaynba xaqiiqada taasaa ogaada. Dowladnimadiinna ilaashada, waddankiinna ilaashada, amnigiinna ilaashada. Dowladaha aan deriska la nahay nabad baynu kula joognaa, nabadda aan kula noolaana. Xasan xabad buuna gelinayaa, hal xaboo rasaasana na siin maayo, waana barakicinayaa, annagu isku kahayadirayaa, waa islayn doonnaa, waana isdhibaatayn doonnaa. Intaa inaad ogaataan ayaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad iga fogeysaan oo aad leegaraysaan.